Aan maanta maamuusayno munaasabadda adduunka oo dhan ay maamuusayaan. Waxaan jeclaan lahaa inay ka weynaato oo shacabku ka qayb galo oo ardaydu ka qayb gasho oo madaxda qaranku ka wada qayb galaan. Waa maalin aada u weyn oo ay dalalka adduunyada oo dhami astaan u ah in ay la dagaalamaan musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa marka lala dagaalamayna waa wacyigelin. Waa in the more people aad ogaataa, the more people ku yimaada, the more people fahmaa, waa halkaasu ka dhashaa la dagaalanku. Laakiin iminka waxaan filayaa intiina ay khuseysay unbaa halkan isugu nimi. Laga yaabaana in inaga laftigeenu aynu u baahannahay inaynu socno, sababtoo lalama dagaalami karo musuqmaasuq maadaama madaxdii qaranka ugu sarreysay aanay iyagu wada shaqayn fiican aanay lahayn. Waa halka loopholeku ka imanaya ee ay ka imanaysaa in uu musuqmaasuq kobco oo uu weynaado oo cuslaado. Musuqmaasuq waa arrin aad u xun oon saad u qurux badan aad soo dhigtay, waan ka helay waana jeclaystay. Musuqmaasuqu maaha oo keliya lacag la cuno, waa waqtiga oo la xado, waa talada oo la xado, waa diinta oo ma taqaannaa aad ka leexato. Ta aayadaha Qur-aanka inagu meel kaleba ka eegin ayna amrayaan in qof kasta oo mas-uul ihi in uu mas-uuliyadda uu qaranka u hayo aanu isagu lahayn, xoolaha uu qaranka u hayo isagu aanu lahayn, ee u ogolaado horta in lala xisaabtamo. Waxaan guddoomiya u qirayaa mar labaad hay-addan waa hay-ad runtii aada u shaqaysay. Baaritaanadaas dhammidood waxaan qabaa in ay aan wada akhrisanay oo ay noo soo wada gudbiyeen oo ayna siiyeen weliba koobiyadii ay madaxweynaha u direen. Baarlamaan anigu markaanu nahay waxaan ka wakiilnay shacabka, waxaan ka wakiilnay qaranka. Step kasta inaan ogaano xaq baan u leenahay. Caqliga saliimka ku siinaya constitution waxa laga yaabaa meelo badan uu ku jirto tafsiir uu baahan yahay. Constitution iyo xeerka inoo yaala inay meelo badani ay u baahan tahay hadda itaabsi maaha, laakiin marka la yidhaha baarlamaan macnihiisu waxa weeye shacabku ka wasiir. Mar hadduu shacabka ka mas-uul yahay, madaxweynuhu ka mas-uul yahay. Madaxweynuha ayaa looga baahan yahay inuu waxa go'aamo gaariyo xitaa ogeysiiyo, iska daa hay-adaha ka hooseeya. Muran baana dhex maray fara badan oo hanti dhowru kow ka yahay, waxaanu helayn iyo waxaanaanu helayn, waxaanu helayno iyo waxaanaanu helayn ayaa muranna dhex maray oo mataqaan shaqadeeda ay xataa ay ku fadhidaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan halkan ka ammaano hay-adda maamul wanaagga ee ahayd Anti Corruption Committee-ga in every step report kastoo ay qoraan, ama raashin ka ahaado, kii macdanta biyaha ha ahaado, kii caafimaad ka ahaado, kii arrimaha dibadda ha ahaado, mid report kasta oo ay sameeyeen in details ah in aanu gacanta ku hayno maanta oo baarlamaanka yaalo oo as soon as aan ku codsanay ayna siiyeen. Waxaa iyaduna nasiib darro noqotay in hay-addii laftigeedii la farteeyey oo ama annaga ha naga timaado ama xukuumadda ha ka timaadee, intaa laftigeedu part of the musuqmaasuq uu ka mid ahaa ay ahayd hay-addii loo sadabgareeyey Anti Corruption Committee ee riboodada quruxda badan keentay ee detailska ee baaritaanka qurux badan samaysay, in aanu anagu number one ka noqono inaanu bedelo sharcigii oonu nidhaahno waxaan idinku soo koobaynaa oo keliya in aad eegtaan waqtiga shaqada lasoo geliyo, waqtigaan shaqada lasoo gelin iyo maamul wanaag noocaasa oo ay maanta hawsheedu ku xayirantay oo ay kaga baxdo. Xataa maanta de musuqmaasuq baad ay kaga jiraan ama shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirtee, dibadday ka yihiin oo hay-adda dibadda ka mid ah. Iminka intii aanu shaqaynaynay waxa aanu anagu iminka aanu oo kusoo koobay xeerale, waxaan iminka inta aan iminka aanu soo wadnaa oo anigu baarlamaan ahaan waan jeclaanahay waqti badan lagu siiyo, sababta waxaan iminka aanu arrimahan soo wadna waxaa ka mid ah baarlamaan ahaan hay-addan inaan dib eegis ku sameyno xeerkeeda si ay corruptionka aynu ula wada dagaalano. Waxaanu soo wadnaa, si aad arkaysa, guddidan ama baarlamaankuba labada sano u dambeeyey way shaqeyneen. Riboodkii u dambeeyey ay soo saareen waa riboodkii aad ku ballaanaa ee gobolada miisaaniyaddu ma gaadhaa mise ma gaadho aan ka jawaabin. Aan ku jawaabnay may gobolada miisaaniyaddu kharashaadku ma gaadho, shaqaaluhu waa gaadhaa. Waxaan aad iyo aad uga farxsanay madaxweynaha in loo gudbiyey. Madaxweyne istab qurux badan uu ka qaaday oo aad arkaysaan kii wasaaradda waxbarashada shalay la kulmaayay, kii duraada warfaafinta la kulmaayay. Aanan filaya inay qorsheysatay in wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo miisaaniyadda ku jirta inuu kula kulmo oo la qaabilo oo eego sida monitoringkii lagu bilaabay iminka. Ayaan u aragnaa inay step fiican taa laftigeedu ay tahay. Waxaa noo qorshaysan oo waxaa kaloo aanu soo saarnay riboodkaa ka horeeyo hamaha shidaalka oo iyagana aan ka hadlaynay ma la wareejin karaa? Haa, waa la wareejin karaa, laakiin processkii ma loo raacay mise looma raacin? Taana aan ka jawaabnin. Processkii looma raacin oo qandaraas lama bixin oo xeerarkii noo yaala lama raacin. Aanu taana kusoo gunaanadey. Waxaa kaloo aanu soo dhignay oo intii imika aanu shaqaynaynay iyadana kamid hanti dhowruu sidii loogu talagalay ma u shaqeeya mise uma shaqeeyo, oonu kaga jawaabnay maya, uma shaqeeyo, oo iyadana ribood madaxweynaha loo gudbiyey oo isna yaala oo uu yahay oo isna waxaan wadayaa riboodadaydaa ka hadlaya, riboodadayaa ka hadlaya, riboodadan warbixin weeye, riboodadaan ka hadlaynaa.
Warbixin jirta waan la qarin karin weeye. Waxaan aan leenahay oo aan anigu mar walba aanu leenahay, waxaan soo saari doonaa iminka 2016. Waa plan baynu ka hadlaynaa. Siduu xeer ilaaluhu sheegay, waa inuu jiraa plan lagu wada shaqeeya. Maaha dhaliilaha waa in la qaataa, dhaliishada waa in qaadanaayo. Gudida dabagalka ilaalinta hantida qaranku 10 sano jirtay, 2 sano keliya shaqaynaysay. Waa baarlamaanka, waa waxyaalaha anaga wadda eedda bar baanu ka leenahay. Waa tanaanu xeerkii qiranay inaanu fadhataysanay, waa tanaanu qiranayno 10 sano inaanu shaqaynin. Waa inaad qaadataan waxaana xaq waxaa dhaliilaha leedahay. That's how ay wada shaqaynta ku imanaysaa. Waxaanu qabnaa prosecutionada meelo badan oo lagu eedeynayanu arkaynay oo la leeyahay iyagaa waxaanu u gudbino aan keenayn. Marka wada shaqaynta waa inay naga dhaxaysa oo aynu runta isu sheegnaa, maadaama hay'adii halkan wada fadhida aynu nahay ayaa muhiima. Ta muhiimkii waa taas. Waxaan iminka anagu soo 2016 aan ku dhawaaqaynaa barnaamij la Soo Sheeg Aan Sheegnay, Soo Sheeg aanu sheegno, shacabka oo dhan kasoo qaybgeli doono, oo qoladan imika aynu halkan maanta isugu nimina ay iyadu laftigeedu ay tiraahdo shame ay ugu yeedho wax noocaas oo la yidhahdo in shame garayne. Waxaa in shacabku ay soo sheegaan musuq maasuqa, in shacabku ay soo sheegaan waxa ay tabanayaan, in shacabku ay soo sheegaan waxay mas'uuliyadda ka tabanayaan. Waa barnaamij sina aad u ballaaran oo 2016 aanu ku dhawaaqi doono. That's planka aan anagu qabanay haddaanu baarlamaan nahay. That's targetka aan anagu leenahay. Waxaana jeclaan lahaa, sidaa uu xeer ilaaliyuhu sheegay, in ay jirto work plan lagu wada shaqeeya, inaan nina taaban, work plan lagu wada shaqeeyo oo musuq maasuqa lala dagaalamo, oo musuq maasuqu maadaama uu yahay aafada qaranka aynu maanta ka midka nahay, 23 sanaynu jirnay, in aynu la dagaalano oo basic aynu xalili kari weyno musuq maasuq waa ceebna saaran. 23 year waa basic. Waxaanu ka hadlaynaa, ka hadlamayno ka adduunyada, waa adduunyada waxbaa la dhacaa, waxbaa la, laakiin kan waa bahal qaawan baan anagu ahaynaa, bahal qaawan oo systemkeena ku dhex jira, oo mas'uuliyiinteena ku dhex jira, oo shacabkeena ku dhex jira, oo maxkamadeena ku jira. Aada guddoomiyaha Aadan casho dhawatay maxkamadda sare wuu noo yeedhay. Waxaan aad ugu ammaanayaa annagoo guddida dabagalkaynu nala shiray oo yidhi: "Soo gala meesheedan, kaalee eega, report naga qora, na baara." Waa inuu ninka mas'uulkii uu ahaada transparent, waa inuu ninka mas'uulkii uu ahaada isaga laga dareemaa inuu la dagaalamay musuqmaasuqa. Maaha inaan warbixin ku yidhaahdo isii oo atiraa ku siin maayo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, yaani nina taaban, ama xukuumad aynu noqonno ama aynu baarlamaan noqonno, dhaliisha koowaad waa innaga. Madaba sidaynu u solve karaynaa? Waa plan aynu isugu iman doono. Sidee baynu la dagaalana musuqmaasuqa? Waa plan aynu isugu iman doono. Sidee baynu u buuxinaa loopholeska sharciga ah? Mid sharci baa jiro musuqmaasuq ka weyn oo lagu murmi karo oo la odhan karo tan iyo tan baa jirta. Sidee baynu u buuxinaa oo maxkamadu qayb weyn ka noqon doonaan? Aad iyo aad baan u dheereeyey, raalliga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.